Aan ka baxnay yaa wiil yaro meesha watay wuxuu yidhi abtiyow, dukaan dukaamada ka mid ah ayaa geeskiisa dab ka kacay, korontada waa damiyey, shirkadda korontada waa soo orday isla saacadihiiba. Shirkaddii aan wacay in shirkadda BECO inay iga jawaabaan oo dabkaas iyo korontada naga soo gaaraan nooma suuragelin. Waxaan maagay walaal walaalaha ka tirsan oo dukaankiisa in dabka u haysta maahan kii ku dheganaa u gurmada dabkana waxaa weeye dambiya kuma aanan guulaysan. Nasiib wanaag, dabdemisyada iyo gurmadka degdega ah nagala soo gaarin. Sidaas ayaa dabkii waxa weeye uu awooddiisa ku fakaday. Hadda dukaamadii ku yaalay meeshaan oo ahaa meeshaan hadda aan joogno, dukaamada waxaa dhihi jiray
Isoo fiir adeer. Isoo fiir ayar.
Waxba kama cayman gebi ahaantood, waa bas beeleen.
Maxaa?
Sidaa u jeedeen ay noqdeen, waa bas beeleen.
Ujeedkiisa annaga.